Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinku talagalnay in ummad ahaan, maadaama oo dadkeennu ay inta badan intii muddooyinka ugu dambeeyey aynu ka hadlaynay uun arrimaha siyaasadda iyo marxaladaha kala duwan ee waddanka, waxaan jeclaysanay barnaamij gaar ah oo ka duwan balkii siyaasadda inaynu eegno oo aynu balyaro falanqeyno. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu noqon doonaa mid aynu ku falanqeynayno, isla mar ahaantaana aynu bal wax kaga ogaanayno dhibaatooyinka afkeenii Soomaaliga haysta, hadday tahay ereyada dhanka qoraalka iyo isticmaalka ereyada odhaahahaba. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jirtay in afka Soomaaligu uu si weyn hoos u dhac isticmaalkiisa ereyadiisii ay ugu yimaadeen, taasina waxa ay saameyn ku yeelanaysaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Afkan cidda horumarin karta ama ay mas-uuliyad ka saaran tahayna waa inta ku hadasha. Sidaa laajigeed balnaga deegaan ahaan waxa aynu isku dayi doonaa dhibaatooyinka af Soomaaliga haysta maanta iyo sababaha keenay in ay dhibaatooyinkaasi afkan la soo dirsaan inaynu falanqeyno iyo sida looga bixi karo iyo ogaanshiyahoodaba. Barnaamijkeennan waxaa inoogu marti ah aqoon-yahan, oday Soomaaliyeed, waxgarad, weriye weyn oo kasoo shaqeeyay telefishanno iyo idaacado dowladda, dowladihii kala duwan, dowladda Soomaaliya hadday tahay iyo kuwa privatekaaba iyo kuwa caalamiya. Waa mudane Mustafe Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Shaafi. Kusoo dhawow Shaafi barnaamijka.
Faarax, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Farxad bay ii tahay maanta inaan markii ugu horreysay aan marti u noqdo istuudiyihiina oo halkan aad igu marti qaadaan. Adiga iyo bahda telefishinka deegaankaba aad baan ugu mahadinayaa.
Aad bu mahadsantahay Mustafe Cabdi Xuseen Shaafi oo ku magac dheer Shaafi. Mustafe, haddaba waan in yar idin baro. Mustafe waxa weeyaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kasoo shaqeeyay saxaafadda Soomaalida muddo dheer. Mustafe waxa uu kasoo bilaabay shaqadii ugu horreysay Radio Muqdisho, idaacaddii ama idaacaddii codkii dowladda Soomaaliya xilligii dowladda Soomaaliya Iyo imikaba.
codkii dowladda xilli iyo imikaba.
Waxaa kaloo uu ka shaqeeyey BBC da afka Soomaaliga oo uu shaqooyin muddo kasoo qabtay. Intii dambena waxa uu ka shaqeyn jiray Somali Canal, Somali Cable iyo Kalsan TV, kuwaasoo uu kaga hadli jiray ama uu ku lahaa barnaamijyo dhanka siyaasadda uu ku falanqeeyo oo uu doodo kala duwan ka qaban jiray arrimaha siyaasadda Soomaalida. Mustafa waxaa muddooyinka ugu dambeeyey u xuubsiibtay inuu siyaasaddii uu uga guuro dhanka dhaqanka iyo af Soomaaliga, inuu ka hadlo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha af Soomaaliga xilligan uu soo wajahay. Mustafa, bal ugu horeyn in taarikh nololeedkaaga oo kooban, markii dee laga soo tago shaqooyinka wariyanimo iyo intaa, waa kuma Mustafa? Xaguu ku dhashay? Xaggii uu kusoo barbaaray?
Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Dhagax Madow. Anigoo yar baan ka soo wareegnay oo qoyska iyagu ka soo wareegeen, magaalada Wardheer bay usoo wareegeen. In yar markii aanu joognayna waxaa aanu tagnay u guurnay.
Imsadaad dhalatay?
Faarax, taa laysma weydiiye baryahani. Waxaanu dabeedna tagnay Soomaaliya markii xilligii Soomaalidii deegaanku badi odayaashii iyo suldaamadii iyo dadkii magaca lahaa oo dhami ay Soomaaliya ay u carareen 63-dii ilaa 64-tii, kadib markii la asaasay jabhaddii dhaqdhaqaaqa xoreynta deegaanka, ayaa odayaashii halkan joogay oo dhani waxa ay si jabhaddaasi loo taageero. Nasrullah way ka dambeysay ahaa, waa 64-tii jabhaddii la sameeyey weeyaan. Marka taasaa waxay dhalisay in ay dee odayaashii oo dhammi Soomaaliya ay galaan oo jabhaddii markaa xaggaa laga waxay. Sidaasaanu markaa ku tagnay Soomaaliya anigoo yar. Halkaasaan ku barbaaray, halkaasaan waxbarashadaydii ku qaatay ilaa iyo shaqaday Raadiyo Muqdisho aan ka bilaabay. Kadibna waxaan u gudbay qurbaha oo halkaasaan BBC da laanta afka Soomaaliga aan ka shaqeeyey, telefishinada iminka aad sheegtay. Waxbarashadaydii sare, waxbarashadaydii hoose iyo dhexe iyo sare waxaan ku qaatay Soomaaliya iyo macadyo kala duwan oon ka baxay oo isla Soomaaliya ku yaala, laakiin jaamacadda waxaan ku qaatay jaamacad ku taala magaalada London oo anigoo qaatay cilmiga sociologyga iyo economicska.
Way maro kala duwan baa timiday Shaafi, maadaama adna weriyaa tahay deegaankani, hadday tahay xilliyadii hore iyo mararkii dambe, hadda intii dambeba iyo isbeddelkii kadibba deegaanka maxaa Intaad Jigjiga joogtay gobolkaba, intaad gobollada kala duwan ee deegaanka booqanaysay, maxaa maskaxdaada ka dhex guuxaya ee aad arkaysay oo dadyooga ku daawanaya bal aad guud ahaan falanqeyn naga siin kartaa?
Faarax, waa sidaad sheegtay, waan imid marar badan baan deegaanka ku soo laalaabtay oo aan imid. 2006dii ayaa yani xilligii ay aada maskaxda igu reebtay oo ay doorasha ka socotay deegaanka oonu tagnay gobollada Dhagax Buur iyo Qabri Darre iyo Wardheer, iyo xilligaas oy nagu qaadatay ilaa Shilaabintaanu ka gaadhaynay in aanu 4 habeen ama 3 habeen in aanu u dhaxnay. Yani taasina ay ahayd ammaan darrada xilligaasi ka jirtay. Maantana waxaad ku suurtagal ku ah habeen iyo maalin xilligii aad doontaba in aad adigoo keliga oo cid kula socota aana jirin. Xilligaasi baabuur fara badan oo qoryo aad u fara badan iyo ciidan aad u badan ay saarnaayeen ayaa xilligaasi nala socday. Maantana dee habeenkii iyo subaxdii xilligii aad adigu aad doonto ee maskaxdaada ku soo dhaca ayaad soconaysa. Taasi waa xagga nabadgelyada weeyaan, oo runtii isbedelkaasi aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, waana mid aan soo dhaweynayo in nabadgelyadu maadaama ay tahay furaha nolosha oo dhan in deegaanku nabadgelyo maanta uu ahaado. Haddaan u soo noqdo su'aashaadii, waxyaabaha maskaxdayda had iyo jeer ku soo noqnoqda ee iminka aada ugu jira waxa weeye dhowr qodob oo aan bal doonaya inaan si dulmar ah in aan ku sameeyo, maadaama ujeedada barnaamijkeena aanay igu aan ahayn, laakiin aan jecelahay inaan u gudbiyo daawadayaasha bal inay nala wadaagaan.
Hordhici baynu
Waxa weeye bulshada qaybtii ugu mudnayd ee u baahnayd in la taageero, yaan halkan waxaan ku arkay runtii in aanay soo dhoweyn badan aanay ku haysanin. Waxa weeye dhallinyarada iskuullada dhigata ama madrasadaha lagu barto ee da'doodu ay yar tahay, oo marka aad aragto waxaa yani maskaxdayda iminka ku jira dhalinyaro waddo kubad ku ciyaaraysay, iyagiyo bajaajti baa isku haystay waddadii. Taasi waxa ay tusaysaa dhalinyaradii kubaddu iyo isboortiga iyo ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha barbaarinta ka qayb qaata carruurta. Weli ma arag magaalada Jigjiga meel ay caruuri ku bannaan oo kubad ay ku ciyaarayaan, ma aana arag. Waxaad moodaa markaa caruurtii in la ilaaway oo laga horumariyey uun in guri la dhiso, laakiin ay tahay iyaga laftigoodu in la siiyo qaybtooda in la siiyo, waayo kubaddu waxay ciyaalka ka celisaa waxyaabaha xunxunka ah, balwadaha.
Balwadaha.
Iminka waxaa magaalada maskax aan maqlayo oo sheekooyinka igu soo dhacayay ahaayeen China Group iyo waxyaabo caynkaas in ay jiraan. Waxyaabaha ka celiya dhallinyaradu haddii ay waayaan meelay ku madadaashaan, dabcan way dawigelayaan. Marka in la tixgeliyo oo la siiyo oo loo baneeyo meelo ay ku ciyaaraan oo xaafad walba laga sameeyo garoon yar oo ay dhallinyarada ku ciyaaraan, waayo haddii ay dee garoomada ku ciyaaraan beri waxaa suurtagelaysaa in ay qaranka u ciyaar kareen oo dhalinyar Soomaaliyeed oo qaranka u ciyaaraysa la helo.
Garoomo. Way soo baxaan.
Laakiin haddaan fursadii la siinin, dee halkaa unbay taagnaanayaan, China Group bay gelayaan, isboortiga balwaday bilaabayaan.
Balwaday bilaabayaan.
Marka taasi waa taa, waxa weeye waa iga baraarujin in dhallinyarada la siiyo xaafad walba laga siiyo meel ay ku ciyaaraan. Waxaan dhallinyaraan weydiiyey, waxaan xagee baad ku ciyaartaan? Waxay yidhaahdeen waxaanu ku ciyaarnaa garoomo private dad gaarigu ay leeyihiin oo lacagaanu ka bixino. Halkii ciyaarba qofkii waxaa laga qaadaa bay yidhahdeen 70 riyaal. Marka reerkii shan wiil haysta toddobaadkii imisay ka bixin karayaan 70 riyaal? Yani waa arrin aad iyo aad u adag. Arrinta kale waxa weeyaan aad aan u dareem waxa weeyaan marka la aado garoonka diyaaradaha waxaa ku yaalla, Soomaalida waxay tirahdaa askariga jiifa ayaa wadadii lagu sameeyey si loo yareeyo xawliga ama xawaaraha baabuurta ay ku socoto. Hase ahaatee laakiin nasiib daro taasi waxaan anigu aan u arkay inay keenayso halkii la doonayay in dhibaatada lagu yareeyo inay dhibaato ay keenayso. Marka la sameeyo hambiska ama la yidhaahdo ama askariga jiifa, waxay u baahan tahay in lagu sameeyo calaamad muujinaysa baabuurku intaan u soo dhowaanin inay ka horeyso, oo riiji cad in lagu sameeyo labada dhinacba, ka xaggaa ka soo socda iyo ka xaggan ka socdaba.
In halkaasi joogto
Hadda laakiin waxaa arkay baabuurku siduu u ordayo ee uu u duulayo, ka aan aqoonin dee meeshii aan aqoonin unbuu ku dabeedna waxaa laga yaabaa waxaa awal la yareeyey gadoomaba.
unba kuus dhan.
Marka qolyahan jidadka ama waddooyinka sameeya in baabuurta loo sameeyo calaamada askariga jiifa ee magacaasay Soomaalida u bixisa kaasaan isticmaalayaa, in calaamad cad lagu sameeyo si looga taxadaro baabuurka isagoo ordaya meesha in aanu soo gelin, xawaaraha soo dhigo soo dhimo marka uu u dhow yahay.
Sax.
Taasina waa intaasaan kaga gudbayaa.
Way wixii fikir aad baad mahadsan tahay, waan kaa qabnaa. Dad kolley daawadayaasha iyo cidda khuseysana way arkayaan.
Insha Allah waxaan gelaynaa barnaamijkeena aan ujeedada barnaamijkan u qabanay oo ah dhibaatooyinka afka Soomaaliga soo wajahaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Shaafi, waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey inaad ka samayn jirtay barnaamijyo dhanka afka Soomaaliga dhibaatooyinka la soo gudboonaaday aad kaga hadlayso. Maxaa kuu kalifay dhibaatada afkeena haysata maanta base maxay tahay?
Farax, aad baad mahadsan tahay. Waa sax weeyaan, barnaamijyada siyaasadda ayaan intii hore aan sameynayey samayn jiray, laakiin kadib markaan arkay dhibaatada afka Soomaaliga haysata iyo baaba uu ku sugan yahay iyo afkii Soomaaligu in uu sii dhimanayo, ayaa waxaan qaatay ama aan istusay in ay tahay arrin lagama maarmaana afka Soomaaliga in la daba qabto oo loo gurmado oo loo hiiliyo oo lagu baraarujiyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba, deegaanka Jabuuti, Soomaaliya, meeshay doontaba ha ahaatee, xil saaran inay tahay sidii afka Soomaaliga loo daba qaban lahaa loona sabata bixin lahaa in loo baahan yahay. Taas ayaa keentay in aan bal u wareego baryahan dambe sidii afka Soomaaliga loo daba qaban lahaa.
Dhibaatooyinka haystaa marka maxay yihiin af Soomaaliga?
Afka Soomaaliga run ahaantii haddaan dib ugu yar noqdo, waxa uu si wanaagsan u taabagalay oo cagihiisa uu isugu taagay 1972kii, xilligaas oo dowladdii Soomaaliya ee hogaamiyaha uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ay la bilaabay 21kii bishii Janawari ee sanadkaasi, ayaa waxaa la sameeyey, la hirgeliyey qoritaanka farta Soomaaliga.
Qoraalkiisa markii la
Maalintaa ayuu qumaata cagaha isugu taagay, waayo intii ka horreysay Soomaaliya waxaa lagu maamuli jiray koonfurtana afka Talyaaniga ayaa lagu maamuli jiray, dhanka waqooyigana Ingiriisi, oo labadii gumaystay ee kala maamuli jiray afkoodii ayaa la isticmaali jiray. Laakiin maalintaa laga bilaabo 72kii si rasmi ah ayaa xafiisyada dowladda iyo wasaaradaha iyo dugsiyada iyo wax walba waxaa loogu jeediyey oo loogu jaheeyey in afka Soomaaligu uu noqday, maadaama fartiisii la qoray, in dugsiyada hoose lagu bilaabo, dabeedna kuwa dhexa lagu bilaabo, kuwa sare ilaa loogu gudbay. Maalintaasuu aabba iyo hooyaba afka Soomaaligu, Faaraxa, uu yeeshay.
yeesho
Taas markii ay dhacday, markaas intaas waa af Soomaaligu halkii wuu soo maray.
asaaskiisii qoridiisi.
Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay burburtay ee ay dhacday, afkiina uu la dhintay. Afka Soomaaligu wuxuu ahaa xilligaasi
Intaynaan burburka gaadhin, muddadaasi dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay jirtay, halkuu afka Soomaaligu gaadhay? Waxyaabaha lagu qiimeeyo af qiimihiisu maxay yihiin, yani aynu ku cabiri karno?
Waxaa lagu cabiri karayaa horta waxbarashadii in dugsiyadii oo dhan lagu dhigo waa kow bay ahayd. Waxaa la qoray suugaantii Soomaalida ee baabaaday, waxaa lasoo nooleeyey erayadii afka Soomaaliga ee dhintay baa lasoo nooleeyey, taariikhihii halgamayaashii Soomaaliyeed, Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, SY, wixii oo dhan baa lasoo nooleeyey, waa la wada qoray. Awal afkaa laga sheegi jiray, laakiin waxaa fursad loo siiyey in dadka Soomaaliyeed taariikhaha la qoray kadib markii afka Soomaali far Soomaaligii ay dee la qoray, afkaagii marka la qoro si fiican baad uga bogan kartaa wax kasta oo aad ku qoran yahay. In lagu qoray waxaa la soo baxday oo la nooleeyey masalan heesihii, gabayadii, riwaayadihii, waxyaabahaas oo dhan baa afka Soomaaliga lagu qoray.
Riwaayadihii.
Taasaa markaa keentay in afka Soomaaligu uu noqday waxyaabihii muddada kacaankii Soomaaliya uu jiray ilaa iyo imika garaaf tan iyo burburkiisii garaafku uu kor u socday.
Meesha ugu sareyso markaa gaadhay
Maalintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacday, afka Soomaaligu isna dhulku galay, sidii weliba hoos buu usii socdaa. Berigii hore kor buu u socday, laakiin 30kii sane ee ugu dambeeyey imka afka Soomaaligu hoos buu usii socdaa. Haddaan la daba qabaninna meel fog yani waxaa laga yaabaa in uu tirtirmaba oo inta shaha lagu cabaay ka soo hadho.
oo ama la dhali rogo waaye. Maxaa sabab u ah af Soomaaliga hoos u dhiciisa?
Sababta ugu weyni waxa weeye,
Ilaan dugsiyada waa lagu dhiganayaa meelaha qaarkood Soomaalida markaad eegto, deegaankan ba ha ahaato ama Soomaaliyadii ama Jabuutiba, meelo badanoo maanta lagu dhigtaa way jiraan. Maxaa laakiin keenay hoos u dhicii Soomaali afka Soomaaliga, gaar ahaan dhanka ereyada isticmaalka, ereyadii dee naxwaha ama ereyadii hore fiicnaa
afku waxaa sal u ah inta lagu hadlay shaha lagu iibsado ma aha.
suuqiga
Waxa weeye afku wuxuu leeyahay suugaan, maansuu leeyahay, taariikh, ereyo wuxuu leeyahay la isticmaalo oo maya kuwa dee ereyadii muhiimka naxwa ama naxwaba aan nidhaahno ayuu lahaa.
tiraaba naxwaha
Masalan, marka imika la eego xilliyadaasi dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay afka farta Soomaaliga ay qortay, waxaa soo baxay suugaanta Soomaalidu laga soo bilaabo 1900 iyo dhammaadkii lixdameeyadii ilaa iyo sideetameeyadii. Suugaanta Soomaalidu, riwaayadaha iyada oo ay yihiin waxyaabaha ugu waaweyni, waxa ay gaadhay meesha ugu sarreysa. Waxaa la samayn jiray riwaayado lagu tartamo oo abwaaniinta Soomaalidu ay ku tartamaan. Nin walba wuxuu ku dadaali jiray inuu ka heesa macaanaado, inuu ka geeraara macaanaado, inuu ka riwaayad fiicnaado abwaanka kale.
Abaalmarin baa markaa jirtay?
Abaalmarin dadka abaalmarin jiray.
Shacabka.
Shacabka abaalmarin jiray, sababtoo ah masalan riwaayaddii Xorriyo oo Allah ya raxme uu sameeyey Maxamuud Cabdilaahi Sangub, yani waxay ahayd riwaayadii ugu badnayd ee ugu dhigista badnayd. Inkastoo aanan lahayn riwaayadaha kale oo dhan bay ka fiicnayd, haddana waxay ahayd riwaayaddii ugu dhigida badnayd oo 100 iyo dheeraad hahay.
Masraxiyadda
Waxaa ku jira yani waxyaabo cusub oo xilliga dadka Soomaalida ku cusub, masalan waxyaabahan dadka loo soo xidhayo oo masalan ama libaax laga dhigayo ama shabeel laga dhigayo. Yani awal waxay ahayn riwaayada Soomaalidu qofkii oo caadiya ayaa imaanayey. Marka riwaayadahaasa waxay ahaayeen heesaha ku jira ay ahaan jireen ereyada ku jira ama heesaha riwaayada lagu dhigayaa kuwa aan mar walba aan dhimanin, ujeedooyin xambaarsan oo yani dadka Soomaaliya qofkii dhegeystaa marna aanu ka caajisaynin, ka niyad jabaynin.
ujeedooyin xambaarsan.
Faaraxow, aan dib u yar noqda ee waxaa igu kalifay afkeena Soomaaligu in aan barnaamijyada aan ka sameeyo. Taa markaan u dheeraan afka wuxuu igu yimid ergo. Ayuu ii yimid isagoo erga ah buu ii yimid.
Way waxaa jirtay ha sax.
Wuxuu igu yidhi, muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwaa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadadaa iigu daran.
Waa afkii
Intay iil ii qoday ee aastaa warbaahintii. Aqoon-yahankuna ma oga inuu adhaxdiyo intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arko kutaalladiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana innaba igama naxo afkii dabaqaba ka dheer. Afka marka waxaan igu kalifay in aan barnaamijka afka Soomaaliga aan u wareego oo aan sameeyo ayaa iigu yimid.
yaa maanse ayaa samaysay
Afkiibaa ergey iigu yimid. Isaga intaa isagaa i yidhi, intaa afkiibaa i yidhi.
isagaa ku yidhi. Waaye.
Markuu intaa igu yidhi waxaan aniguna aan idhi, afkaygow afkaygow anigana imaqal. Haddaad umalkaada qabtiyo ergada ani iila timid, anna inaan isu kaa istaago itaal iyo waxaan awood hayo inaanan hagran, inaan kaa hagrado ha eegin.
Taliyo waxaan awood hayo inaan kaa xagrada ha eegin.
Itaal iyo waxaan awood hayo inaan kaa hagrado ha eegin. Taas haddabana markaa waxaa igu dhalisay in aan barnaamijkaasi aan sameeyo.
Aada samayso. Waaye Shaafi, waxaa jirta barnaamijyadaasi aad afka ka saatay aad ma taqaannaa ka sameynaysay, waxaad ku xustay in dhibaatooyinkaas ugu waaweyn ee afka haysta siyaasiyiintu ay qeyb weyn ka yihiin. Sidey afka dhib ugu hayaan siyaasiyiinta iyo culimada iyo warbaahintu?
Aan kala qaadqaado. Siyaasiyiintu waa kuu ku bilaabuu yidhi iyagaa igu horreeya, uu ugu horreysiiyey ya dhibaatada kuwa ku haya ayuu afka Soomaaliga ugu horreysiiyey, kow ka dhigay.
Ayuu kow ka dhigay.
Sababta waxa weeye ninka siyaasigiihi waa ninka ugu badan ee horta bulshada la hadla, ama telefishin ha ka hadlo ama idaacad ha ka hadlo ama fagaara ha ka hadle, waa kuwa ugu badan ee dadka la hadla.
Ama fagaarayaal.
Haddii ay markaa afka ay noolaynayaanna waxay noqon lahaayeen kuwa ugu horreeya ee afka nooleeya, haddii ay dilayaanna kuwa ugu horreeya ee dilaya ayay noqonayaan. Sababta waxa weeye qofka siyaasiyiinta maanta Soomaalidu meel kastaba ha joogeene, nin waliba marka uu hadlayo wuxuu isku dayaa kow horta in uu wixii uu afkii ku soo bartay in uu ku hadlo. Hadday tahay carabi inuu carabi ku hadlo, hadday Ingiriisi tahay inuu Ingiriisi ku hadlo, hadduu Talyaani yahay inuu talyaanigii uu isku daya in uu ku hadlo. Taasina waxay meesha ka saaraysaa afkii Soomaaliga ereyadii uu ku hadli lahaa ayuu wuxuu ku bedelayaa kuwan shisheeyaha ee uu ku hadlayo. Taas ayaa waxaa keenaysa kow marka hore afkii wuu dilayaa, marka labaad ujeeddadii uu doonaya xataa dadku la hadlaya iyagoo Soomaali ah ma gaarsiin karo, uma gudbin karayo wixii uu doonayay in uu fahamsiiyo.
Ma gaarsiin karo.
Afkiibu markaasi sidaas Waa uu ku dilayaa. Midda kale waxaa ku jirta kalsooni darro ninka la hadlaya dadkaasi Isagoo Soomaali la hadlaya af kale soo qaadanaya, eraya ka soo ammaanaysanaya ee ka soo qaadanaya.
Ee afka kale isticmaalaya.
Horta kalsooni darra waxaa ku jirta ismuuji oo dadka u sheeg in aad afkaas aad taqaano, ama Ingiriis ha ahaado ama Carabi ha ahaado ama Sawaaxili ha ahaado ama wuxuu doonaba ha ahaade. Wuu isu muujinayaa in uu yahay Wax soo bartay uu yahay.
Waxoogaa yar oo wax bartay.
Mararka qaarkood haadaan bay markaa ka ridaa. Nin waxaa jirtay barnaamij laga soo duubay oo dad la hadlayey. Wuxuu ku hadlay, wuxuu soo qaatay ereyga la yidhaha masiir. In badanna waxa uu ka maqlay dad badan oo Carabiga intay soo barteen adeegsaday kelmadaas oo iyagoo meelo badan ama telefishinada ka hadlaya ama dadweynaha la hadlaya ereygaa aada ugu celceliya. Aad bay ugu badan tahay imika markaad eegto.
Afkeeni buu noqdayba.
Aad kelmad Soomaaliya ka dhigeen.
Ayaa laga dhigay.
Kelmad Soomaaliya dee ku bedelay, waxay meesha ka saartay kelmad Soomaaliya, aayihii bay meesha ka saartay. Masiir waa aayihii weeyaan.
Aayihii.
Ha, aayaha ummadda.
Aayaha ummadda.
Masiirka ummadda waa aayaha weeyaan.
Hadda masiir baa la isticmaalaaba.
Marka masiir baa la isticmaalay. Marka nin kamida siyaasiyiintaas oo hadda magaciisa aanan sheegaynin ayaa kelmaddaa ereygaasu damcay in uu isticmaalo. Deedna wuxuu yidhi masayrka ummadda. Yani Masayr buu ka dhigay.
Ummad masayrsan.
Marka laftigeedu ama carabku ha ka boobo amaba waxay doontaba ha ka ahaatee, in uu qofka siyaasiga ee hadlaya uu ka fogaado in dadka uu la hadlayo inaanu kula hadlin erey shisheeye, isla markaana uu ogaado erey shisheeye markuu ku hadlayo erey Soomaaliya inuu dilayo oo meesha uu ka saarayo. Wadaadada waa runtaa wuu ku daray. Waa adiga arkay wadaadadu carabi bay carabigu markay diinta waxay carabi bay ku macneeyaan.
Ayayba Carabi na raacinayaan.
Carabi bay ku macneeyaan oo erayo cusub oo Soomaaliya.
Waa sidii qaala qaala.
Ahay.
Ya.
Qaala qaala fiihi fiihi ya, iskuma dayaan aala inay erayo Soomaaliya Ay sameeyaan.
ay ku isticmaalaan.
Inkastoo wadaadada aanan waxba culimada ka sheegaynin.
Oo dadku fahansiiyeen. May durid maaha.
Hahay.
Durid maaha iyada.
Ahay.
Yani afkii Soomaaliga in dadkii la daba qabto.
Intay iil ii qoday ee aastaa warbaahintu buu yidhi. Waa run weeyaan. Iil dheer bay weliba mid gaabanimayna qodine, iil dheer bay u qoday.
Doorkay ku leedahay waxaa warbaahintu?
Sababtu waxa weeye warbaahintu waa afka ugu xooga badan ee ummadda wax lagu gaadhsiiyo, hadday qoraal tahay iyo hadday hadal tahayba labadiba. Labadubana afkii Soomaaliga waxay ku heshiiyeen oo isugu tageen baabi'iisii iyo dilidiisii. Warbaahintii hore ee Soomaalida aad bay u koobnayd, waxaanay ahayd yani ka qayb qaadan jireen soo noolaynta Afka Soomaaliga.
afka.
Masalan xiliyadaa qaarkood waxaa jiri jirtay inuu far Soomaaligu ma qornayn, Ingiriisi iyo Carabi iyo wariyaashii xiliyadaasi jiray ay afka ay ku turjumi jireen, isagoo Ingiriisi iyo isagoo Carabiya, maadaama aanay jirin. Kelmadan haddii aan soo qaato, waxyaabihii xiliyadaa ugu adkaa waxay ahayd satelliteska ee la dirayay xilliyadii dayaxa la tegey, kii ugu horreeyey tartankii Midowgii Sovieti iyo Maraykanku ay ku tartamayeen satellite. Marka dee dhaqan uma helin inagu, mana naqaan, waxaynu naqaanayna ma ahayn.
Waxaynu u
Dabeedna waxaa wariyaashii ay ka fekereen maxaa lagu macneeyaa oo maxaa
Maxaa ugu dhow?
Way sameeyeen dayax gacmeed bay yidhahdeen. Ilaa yomka dayax gacmeed yani way badan yihiin ereyada wariyaashii hore ay sameeyeen erey bixinta af Soomaaliga ah lagu soo sameeyey.
Soomaaliga lagu soo daray.
Kuwa maantuna laakiin way dilaan kuwa halkaasi ay kasoo nooleynayeen ee ereyada cusub ay kusoo biirinayeen, kuwa hadda joogaa way dilaan. Masalan tusaalaan kuu soo qaadanaya, erey bixinta markii la sameeyey, masalan waxaa af Soomaaliga markii far Soomaaliga la qoray erey bixin baa la sameeyey in laga guuro afkii Ingiriisigii, Talyaanigii, Carabigii la soomaaliyeeyo. Masalan warbaahinta imika marka aad eegtana wixii xilligaasi la qaatay ee erey bixinta ahaa wax ay ku biiriyaan ay kusoo kordhiyaan iska daayay, intii bay dileen.
Intii bay ka tegeen.
Intii bay dileen, way baabiyeen. Masalan haddaan kuu soo qaatay imika warbaahinta Soomaalidu meel kastaba ha joogtee, eryada isticmaalaan kuwa ugu badan waxa weeyaan kuwii laga guuray dib u soo celiyeen. Masalan barasaab oo kale imika waxaad arkaysa meel kasta oo aad furto barasaab baad ku maqlaysaa, hadday qoraal tahayna waad ku arkaysaa. Barasaab waa erey Hindi ah weeyaan. Waxaa keenay askartii la socotay gumaysigii Ingiriiska. Waa guddoomiye gobol. Erey bixinta waxaa loogu sameeyey guddoomiyaha gobolka, masalan gobolka Jigjiga dilay Faafan.
Guddoomiye.
Guddoomiyaheedii. Laftigiina ma aqaan haddaynaad qaadateen oo isticmaashaan iyo, laakiin Barasaab meelo badan baad meel kasta waad ku arkaysaa, gaar ahaan xagga Soomaaliya.
Soomaaliyada Way.
Masalan duqa magaalada marka la yidhaahdo, Maayar baa aad bay caan u tahay, meel walba waa lagu isticmaalaa, waa duqa magaalada weeyaan.
Maayir baa la isticmaala.
Kelma ereyga ugu dambeeyey imika kusoo kordhaya, ereyada imika ugu dambeeyey waxa weeye senator, oo halkan ma ahee, waxa weeyaan Soomaali laga dhig, waa aqalka sare ee xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya masalan.
Af Soomaali Soomaaliya inta badan ayaa senator baa la dhigay
Senator waa kelmad Ingiriisi, Maraykanka senatoriska yaa lagu isticmaalaa.
isticmaala. Marka Soomaali maxay noqonaysaa?
Marka Soomaaliya waa xildhibaan aqalka sare ayay noqonaysaa. Warbaahinta qoraal iyo hadalba imika waxaad arkaysaa waayay soo qaateen ayagaan isticmaala.
Ereyada isticmaalaan
Waxaad maqlaysaa qasriga madaxtooyada, waa guriga madaxtooyada. Qasri waa kelmad, waa erey Carabiya, waa gurigii.
waa gurigii
Marka waxaa u diidaya in la yidhahdo aqalka madaxtooyada in la yidhaahdo oo uu odhan karayo. Waxaa laga yaabaa inuu u haysto ereyganba inuu af Soomaali yahay oo gurigii uu ka cararayo. Soo ereyada kale ee imika la yaab kale dee way fara badan yihiin haddii aan, laakiin xisbul xaakimka oo kale waxaad maqlaysaa xisbiga xukum xaakimka aad waxaa looga isticmaala Somaliland ayaa looga xisbiga talada haya yaa ku filan in la yidhaahdo.
ha. As Ha, bal haddaynu xisbigii aynu Soomaaliye weynay, ta dambe oona Soomaaliyeyno.
Ahay. Xisbi xaakim labaduba waa carabi, laakiin mid xisbi wuu soomaaliyoobay, Soomaali buu noqday, laakiin xaakimka ma waxa loogu darayo.
Ha, waa carabi, bal miduu Sooma oo Soomaali lagama bedeli karayo.
Waxaad arkaysaa jaraa'idka maxalliga, wargeysyada gudaha, wargeysyada gudaha, shir aan la iclaaminin buu ka odhanayo.
Wargeysyada gudaha ama wargeyska gudaha. Iclaamintii waa carabi.
Waa af carabi weeyaan. Waa ogeysiis, shaacinta lafteeda waa carabi, aan la sii sheegin, Ha, shir aan la sii sheegin.
Shir aan la shaacinin waa carabi, aan la sii sheegin.
Masalan oo masiirkii aan iminka aan sheegaynay.
Ha,
Waxyaabaha kale ee ugu daran iminka aad ku hadlaysaa warbaahinta waxa weeye, waxaa la odhanayaa hebel baa hebel kabaha la dulmaray. Yani asluubtii warbaahinta waa erey ceeb ku ah. Ya kabaha wax laysla dulmaraa ma jiraan.
Waa dhanka ciyaaraha loo isticmaalaa baa la.
Qof kabaha la dulmaray maya, wararkana way ku sameeyaan.
Haye, haye,
Hebel oo hebel kabaha la dulmaray, yani wuu duray marka la leeyahay, ama wuu si aad buu uga hadlay, wuu ku fogaaday, wuu ku fogaaday ama wuu weeraray.
wuu diray ama wuu haa aad buu u weeraray.
Hahe, ya hebel oo hebel kabaha la dulmaray.
Way.
Yani waxyaabaha kale ee la yaab kale waxa weeyaan, waxaa la odhanayaa gantaal la tuuray. Gantaal la tuuray xaguu gaaraya?
Yaa tuuri kara? Waa intan
Waa gantaal la riday, hahe, la riday, laakiin ciidamada gantaal ma tuuri karto, mana qaadi karto.
la riday. Cidma tuuri karayso. Ha, haye, ha, u dhow yahay.
Wax la tuuray waa wax gacan lagu qaaday. Ya meeshuu gaaraya dee dhagax baa ugu weyn oo meel dhow ma gaadho. Marka gantaala halkaa laga tuuray baa la odhanayaa.
Haye,
Waxaa la odhanaya masale waxyaabaha ayaa kale aad arkaysaa warbaahinteena maanta aad ku arkaysaa waxaa weeye dagaal khadhaadh oo hubka noocyadiisa laysu adeegsaday oo laba kooxood halkaa ku dhex maray, dhegtaa taagaysa marka.
dagaal. Haye,
Dagaal aada u khadhaadh oo ba'an oo hubka noocyadiisa oo dhan laysu adeegsaday, salaamaad baad odhanaysaa marka meesha ma lagu baaba, marka qofna waa ku dhintay, qofna waa ku dhaawacmay.
haye, wax weyin baa lagu yimi meeshaa lagu baabaayo. Walaa hubkii dhinaciisa kala duwan.
Ya hubkii noocyada yani argagixisaa lagu riday.
Argagixisu waa erey khatar isna.
Yani waxaad sheegaysaa waa inuu islaahda dagaalkaad leedahay qof baa ku dhintay, waa inaadan odhanin dee hubka noocyadiisa laysu adeegsaday dagaal ba'anna aanad odhanin.
Waa wax dagaalka. Haye,
Masalan xaflad buug lagu daahfuray baa buug baa la soo xaflad lagu daahfuray buug.
las
Waa buug. Ama carwo hal ahaato ama wax kasta oo la soo bandhigaaye waa bandhig weeyaan, waa la soo bandhigay. Daafurku de waa uu ka duwan yahay. Carwo lagu meel xaflad lagu soo bandhigay buug hebel uu qoray oo qofkaas uu qoray, yani waa bandhig ereyga loo odhan karaya, loo adeegsan karaya, laakiin daafur ahay.
Laakiin daafurku waa waa eri waa eri kale.
Masalan warkii baan intaa ku soo afmeeraya mar ya waxaan intaa ku soo afmeeraya, waxaan ku soo gebagabaynayaa warkii ama barnaamijkii intaasaan ku soo gebagabaynayaa ayaa kaga qurux badan.
Haye, ayaa ka way kasuka marka laga yimaado afkaasi adeegsigiisa xagga odhahaha, dhankii qoraalku suu yahay afki, taas ayuu naga soo weydiin lahaa.
Faaraxo, taasi waa hay sheegin weeyaan, sababtoo ah qoraalka afka Soomaaligu wax kasta oo la qorayo haddii aad xaraf aad meeshu lahaad ka saarto, macnuhu wuu isbedelaya. Marka labaad waxaa kugu adkaanaysa inaad fahamtaba dee wixii qornaa. Warbaahinta Soomaalidu Horta qole aan cidimo xukumin ba hadda soo baxday. Qoladan cidimo xukumin waxa weeyaan bahalkan internetka la yidhahdo dowladihii soo saarayba khaati bay ka taagan yihiin.
Ay ku rafaadsan yihiin. Ay ku rafaadsan yihiin.
Marka horta kuwa cid xukunta ma jirto. Waana kuwa ugu daran ee dhibaatada ugu badan haysto. Masalan farta markii la qoray waxaa loo sameeyey farta Soomaaligu shibanayaal iyo shaqallo. Shibanayaashu waa ba'ta ja ilaa iyo dhammaadkeeda weeyaan. Shaqalladuna waa kuwan u dhexeeya. Marka af Soomaaligeenu qoraalka wuxuu uga dhow yahay Carabiga oo shaqalkii shaqal dheer baynu leenahay, shaqal gaabanna weyna. Waxaana guddigii far Soomaaliga ee xilligaasi lameeyey runtii aad iyo aad bay uga fikreen sidii afka Soomaaliga far fiican oo ku habboon Oo una fudud oo dhaqaalihii waddankana markaas la socon karaysay in la sameeyo.
Oo ugu fudud. Ummaddeena
Laatiinkaa la qaatay. Markaa waxaa jiray fara rag badan baa soo bandhigay far ay iyagu soo sameeyeen. Qaar baa Carabi ahaa, way badnaayeen, qaar baa far kale oo far guri kale ahaa. Laakiin tan farta Soomaaliga ee laatiinka waxaa loo doortay waxay ahayd xilligaasi maadaama Soomaaliya ay qortay, maya, xilliga ta ugu kharashka yar ee kharash badan aanu gelaynin ayay ahayd laatiinka, saasaa loo doortay.
yaa ugu fiicnayd aqoonta adduunka buunbuunisa ayay ahayd ayay noqon Ta kale dee adduunkeena maanta caalamku laantiin buu isu guday fartii inta badan
Laatiin buu wuxuu teebabkii xilligaasi Soomaaliya aysa teebabaa lagu shaqayn jiray ay haystay, laatiinkaasay wada ahaayeen.
laantiin ba badnaa.
Rag badan oo culimo u badnaana waxay ku doodayeen sida imika Bakistan oo kale iyo in la qaato xuruufta Carabiga maadaama dad muslina aynu nahay.
Fartii Taa la isticmaalo.
Haddaba aynu soo noqona teeni warbaahinta maanta wax qortaaye waxay qortaa far aan la garanayn. Shaqalkii dheeraa horta meesha wuu ka baxay, Faarax haddaan iminka aan idhaahdo dee waa Faarax, waa fa iyo a iyo ra.
Lama isticmaalo.
Haddaan laakiin aanan Faarax ujeeda mid aan ka tago waa Farax, gabadh baad noqotay.
Waa farax. Gabadh waa tusaale ugu yar.
Faarax Cabdi, Faarax Cabdi haddii iminka laga waday Farax Cabdi buu noqonayaa.
Waa tusaale ugu kooban.
Macnihii o dhan wuu bedelmay, ha, macnihii o dhan wuu bedelmay.
Bedelmi Waa hal hal a ood ka tagtay
Ko hal a ood ka tagtaa macnihii oo dhan bedelaysaa. Kolka Farax baan dee baad noqotay.
ayaad noqonaysaa.
Taasi waa taa weeyaan. Waxaa kale oo jira xarfa laban laabma. Xarfihii laban laabmayeyna haddii la bedelo oo mid laga tago, masalan carab oo kale waa a iyo a iyo laba ra iyo a iyo ba Hal ra marka isagoo carab u jeeda ayuu ka tegayaa hal ra ka tegayaa, Carab baad noqotay.
Marka hal raa bay ka tegayaanba. Hal ra carab bay noqon.
Ya macnihii iyo ujeeddadii meesha taallay oo dhan wixiiba way isbedeleen.
Waa ka tagtay. Hay. Hay.
Maanta haddaad istaahdo wax la qoray akhri, ya saad ku fahamtaa way adagtahay. Sababtuna waxa weeyaan waxaan la tixgelinin shaqalkii dheeraa lama tixgelinayo, xarfihii la bilaabmayey ee macnaha kala duwayeyna iyagiina lama isticmaalayo.
Lama hayo. Lama isticmaalayo.
Marka waa wax la yidhaahdo jaantaa rogan.
Tantariga
Midda kale waxa weeyaan, Faaraxow, taas horta qoraalkaasi Dhib badan buu ku soo sameeyey warbaahintuna.
dhib badan baa isaga ku jira. Warbaahinta o dhan ba
Sababta ugu wacanna waxa weeye masalan wax meel waliba maamuliyo horjoogay leedahay. Waxaan anigu isleeyahay waxan oo dhan waxaa ugu wacan oo u sababta ah horjoogaha ama maamulaha website hadday noqoto iyo journaal haddii ay noqoto iyo waxay doonaan ay noqoto, horjoogahaasaa horta mas'uulka ah.
yaa ka mas-uul noqonaya.
Waa inuu isagu waxa uu dadweynaha u soo bandhigaya inta aan la soo bandhigin waa in lasoo tifatiraa.
Waa in tiftirnaato.
Masalan ninka wargeysyada oo inta shaqaalo badan baa waxa ay leeyihiin proof reading wax la yidhaahdo, in la soo akhriyo oo fartii inta aan la soo gudbinin marka hore la soo shaandheeyo oo la eego xarafkii labalaabmayey miyaa laga tegey, kii shaqalka dheeraa miyaa wax meesha laga booday, waa bilaadan waxbaa khaldamaya.
La gelin. Joogsigii, hakadkii.
Joogsigii, hakadkii, wixii oo dhan. Haddii laakiin dee ay jaantaa roganto ay noqoto, ha, qofkii isagay dhib ku tahay.
Waa la iska dhib yaraysta, waa la iska dhib yaraysta. Ilmihiina dambe waxaan u gudbina yaraanayaba hadduu afka ku sii socdo wuu yaraanayaa.
Ahey.
Waa sax weeyaan. Barnaamijyada aad sameynaysay, maadaama barnaamijkeenu weli ku guda jirno, ee aad afka aad kaaga hadli jirtay, wax saameyna Soomaalida ma ku yeesheen, Shaafiyo, muddadii hadda dhowrka sana ahayd ee arrintaa waday?
Runtii dhowr sano ma wadin, waxaan hadda wada bilow ahaa.
Bilowha.
Bilaan bilihii u dambeeyey ogaa 5-6 bilooda ayaan samaynayey.
Yaad xoog saartay.
Saameyn buu ku yeeshay laakiin ma badna.
Masalan xilli imika laga horta barnaamijka ulajeedadan u sameeyey wuxuu ahaa baraarujin in dhagaha dadweynaha, shacab haddii ay tahay iyo siyaasi hadday tahay iyo aqoon-yahan haddii ay tahay iyo cid allaale ciddii afka saameyn ku yeelan karta, waxa markuu ku hadlayo isagu kow marka hore inuu isagu ilaaliyo, ciddii markaa wax ka qaban karta ee saameyn ku yeelan karta ee u kici karta in uu afkii la daba qabtana inay isu taagto. Ah ujeeddada barnaamijka aan u sameeyey baraarujin buu ahaa. Haddii aanu soo ururiyo bulshada Soomaalida in lagu baraarujiyo.
Sax.
Xilli bil imika laga joogo ayaa Baarlamaanka Puntland ayaa fadhiistay, waxayna soo saareen go'aan ah afka Soomaaliga in la badbaadiyo, sidii loo daba qaban lahaana xoogga la saaro. Waxaan rajaynayaa kuwo badan oo kalena in ay sidaas oo kale ay tallaabada Baarlamaanka Puntland uu qaaday in ay qaadaan, deegaankeenuna uu ka mid noqdo, oo deegaanku laftigiisu waxaa loo tiriyaa inuu yahay ubuucda ama hooyadii maansada Soomaalida, gaar ahaanna gabayada ya Waa hoygii inuu yahay.
Meelihii hoyga u ahaa.
Marka guud ahaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto, afar dal baa afka Soomaaliga lagaga hadlaa. Waa afafka ugu saameynta badan marka la yidhahdo afafka Afrikaba, marka la yidhahdo caalamkana wuxuu ku jiraa afafka tixgelinta mudan, maadaama af walba waxaa laga yaaba marka laga yimaado Carabiga iyo Ingiriisiga iyo Isbaanishka iyo kuwa marka laga yimaado wadankaa keliya dee ku hadla, laakiin Soomaaliga afar wadan baa lagaga hadlaa.
Geeska Afrika.
Deegaankana lagaga hadlaa, Soomaaliya lagaga hadlaa, Jabuuti baa lagaga hadlaa, Kenya lagaga hadlaa, afar dal.
Kenya.
Sidaasuu muhiimadda markaa uu ku heliyaa oo uu ku yeeshay oo afafka mudnaanta leh uu ku jiraa.
Ku
Laakiin intaasiba haddii aanay dadka degani aanay u kicin uu dabar go'ayaa, waxaa soo hadhaya inta shaaha lagu cabaa soo hadhaysa.
Waaye.
Ya.
Waxaa shaaf isweydiin mudan, maadaama uu afku yahay wax ummadeenna u ah dhaxal, yacni jiilasha soo kacaya ay u baahan yihiin af ay ku noolaadaan, wax ku bartaan, xirfad iyo xadaarad iyo ama ma taqaannaa horumar iyo ilbaxnimo ay ku samayn karaan waa fogayahay. Maxaa koriya ee loo baahan yahay in ummad ahaan iyo dowlad ahaanba aynu ku baraarugsanaano?
Afku waxa uu u qaybsamaa afka lagu hadlo iyo maansadiisii oo dee kala duwan. Maanso marka la yidhaahdo, geeraarkii, gabaygii, jiiftadii, heestii, intii oo dhan baa ku wada jirta. Afka Soomaaliga meesha ugu weyn ee dhaawaca iyo dhimashada ugu weyna ay ku dhacday waxa weeyaan maansadii Soomaaliyeed baa baaba'day. Mahmaahda ku dar. Masalan nin siyaasiyaad arkaysa, aan ku soo noqona siyaasiyiintii, ummad buu la hadlayaa, Af Soomaali buu ku hadlayaa. Waxaa laga yaabaa ninkaasi ama qofkaas, gabadhba ha ahaato ama ninba ha ahaadee, intaa uu hadlayo waxaa laga yaabaa inuu nuso saaca hadlayo ama 40 daqiiqa uu hadlayo, afkiisana aanay ka soo bixin hal maahmaah oo keliya. Maahmaahdu waxa weeyaan waxay xoojisaa ujeeddada, oy qurxisaa, miisaan bay u yeeshaa.
Way qurxisaa.
Hadalkii haddii laga waayo ama odhaah laga waayo ama maanse laga waayo ama gabayba loo soo qaadan waayo, tix gabaya loo soo qaadan waayo, qabyaalad iminka marka uu ka hadlayo oo kale ninka siyaasiga ee ama aqoon-yahanka ama qofku doonaba ha ahaatee, yani waxa ugu weyn dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Ereyga macnihiisa faleeg. Nuxur buu fadhiyaa, xoojin weeyaan.
Waa xoojin. Waxaa Allah ya raxma Tima Cadde ya markaad qabyaalad ka hadlayso in aad soo qaadato erayo, qofku doonaba ha ahaado, cidduu doonaba ha ahaadee, halabuurkii doona ha yidhaahdee.
Timcadde. Inaad soo ereyadii dee ciddii halabuurkii maskaxda fiicnaa.
Calaacal marka laga hadlayo, raadowgaasoo kale, Allah ya raxma kumiyaan ka jabay biixiyaan kabaya loo hay gabaygii dee taariikhda galay.
Loo hay cajaa'ibka cajaa'ibka aad iyo aad Soomaalida weliba aan lagu aqoonin gabayadeeda xagga
Ya. Marka ninka siyaasiga ah haddii uu maahmaah ama gabay ama odhaah uu hadalkiisa ku dari waayo, daryooyan buu noqonaya, wuu daryooyamayaa baa la odhanaya.
waa wax iska
Waa daryooyinkaasi waa hadal aan xikmad lahayn uunoo wax uun iska uun hadal oo iska socdo oo marka hebel wuu daryooyamayaa oo kale ayay taasi ay noqonaysaa.
xikmad lahayn. Waa tahay.
Marka waxa weeye maansadii baa dhimatay.
Maxaa markaa looga baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay in la soo nooleeyo. Sida lagu soo nooleyn karaya waxa weeye, runtii intii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, Ismaaciil Cumar Geele Ayaa wuxuu sameeyey afka Soomaaliga marka la eego isku dayey waxoogaa inuu dib u soo dadaal geliyey.
Dadaal kugu badan
Wuxuu qoray diiwaan casri ah oo afka Soomaaliga ah. Wuxuu qabtay tartamo gabayada, maansada, gaar ahaan gabayada lagu tartamayo
oo lagu saaraya dhalinyaro
maansayahankii Soomaalida uu isugu kooray xilligan intoodii magaca lahayd, intii magaca ku lahayd la isugu keenay.
noolay ee noolay
Kuwaasoo kale in la sameeyo, waayo iminka maxaynu ku ogaanay Raage Ugaasi gabayada tiriye, Qamaan Bulxan iyo tiriye, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo raggii gabyaaga ahaa, maxaa lagu Soomaalida isu gudbinaysay, xiisay lahayd.
Soomaalida xilligaa joogtay yaana soo gaarsiisay
Kuwii ka dambeeyeyna waxay u gabyayeen oo gabayada iyaguna ay u samaynayeen iyana taariikhda inay galaan, oo sidaa raggii ka horreeyey maansadoodii maanta loo soo gudbinayo iyalkoodii ay loo gudbiyo. Magacii baa markaa la tirtiray oo meesha ka baxay. Marka qofka maansayahanka ee maanta jooga xiise uma qabayo inuu gabay tiriyo, sababtoo ah magacna ku heli maayo, manfacna ku heli maayo, waxba kuma helayo. Marka taa si loo waxeeyo waa in la sameeyaa. Waxaan is leeyahay waxaa lagu soo noolayn karayaa in tartamo la sameeyo, dadka gabyaaga la isugu keeno. Hees Soomaaliya waxay samayn jirtay riwaayadii ka sokow heesta barnaamij loo oran jiray hirgelinta heesaha oo jimco walba la qaban jiray.
riwaayadihii heeso.
Imika deegaanku wuu qaban karaya, hal abuurkii wuu joogaa, oo raggii hore rag ama gaadhaya ama ku dhadhow way joogaan, laakiin dhiirigelintii bayna haysanin. Hadday hees noqoto in la dhiirigeliyo, hadday gabay noqoto in la dhiirigeliyo. Sida lagu dhiirigelin karayaana waxa weeye in tartama loo qabto, fagaarayaal loo sameeyo, lagu tartansiiyo.
Fagaarayaal loo sameeyo,
Qofkii markaa masala ama kow gala ama laba gala ama saddex gala in abaalmarina la sameeyo.
abaalmarin la siiyo,
Marka wuxuu isku dayayaa dadkii inay wax abuuraan, inay gabaya sameeyaan, midba gabaygiisii hore kuwa ka fiican oo ka macaan in uu sameeyo.
inay wax abuuraan.
Hadday hees tahay, in heesihiisii hore hees macaan oo dhadhamayso oo bulshada Soomaaliyeed ay soo dhoweyso.
Intan dambe heesaha ka waran, sheef, heesaha la soo baxay imkan dambe?
Horta heestu horta gabaygii bay dishay, gabaygii heestaa dishay, meeshii ka saartay.
Ay, waa meesha ka saartay,
Booskii heesta waxaa gabayga waxaa galay heestii. Heestiina maanta way sii dhimanaysaa, way sii socotaa, way sii baaba'aysaa.
way sii socotaa. Way
Wax bedelaya anigu hadda heestii ma garanayo. Heesihii way joogaan, laakiin waxaan jirin nuxurkii iyo xigmaddii heestu ay xambaarsanayd ayaan jirin.
wixii lagu heesayey
Soo noolaynta afkana waxa weeye waxaa ugu muhiimsan oo udubdhexaad ku noqon in la sameeyo maahmaahihii la soo nooleeyo, gabayadii la soo nooleeyo, heesihii la soo nooleeyo, riwaayadaha dib loo waxeeyo oo loo cusboonaysiiyo,
dib loo alifo ama filim dee Soomaaliyaba oo dhaqankii iyo wax walba ilaalinaya.
filim Soomaaliya oo dhaqan ka hadlaya. Laakiin intaa haddii la waayo, run ahaantii waxa weeye wuu afkii wuu dumayaa, wuu baaba'ayaa.
Dumaya afku,
Marka waxa weeye ma aha dadweynaha, ma aha cidda afka soo noolayn kartaa, dowladdaa soo noolayn karta. Dowladduna waxay ku soo noolayn kartaa iyadu waa tilmaame, waxay barnaamijkay dejin kartaa dowladdu, way jahaynaysaa, hay dadkay way jahaynaysaa.
jahaysiini dadkii
Dadku marka la jaheeyana waxa weeyaan dadku markaa wuxuu samaynaya wixii dowladdu ay u tilmaantay waa uu samaynayaa, laakiin dadka waa in la tilmaamaa ya.
iyaa la guudin. Way ereyadan la isticmaalaya faraha badan le siyaasiyiin hadday tahay iyo culimo iyo warbaahinba, maxaa ugu dambeyntaas kula talin lahayd iyagana?
Run ahaantii hadda culimmada iyo qolyaha warbaahinta aynu xooga saarno. Warbaahinta iyo siyaasiga waa labada ugu weyn ee saameynta ku yeelanaya, hadday soo noolayntii afka ay tahay iyo hadday dilistiisii ay tahayba. Labada soo noolaynaya waxa weeye warbaahintii horta dhibka haystaa waxa weeye baaci mushtar bay noqotay, ya il lacag maya, il dhaqaale inay ayay noqotay.
Oo lagu shaqaystaa
Il dhaqaale markay noqotana waxa weeyaan ujeeddada ugu weyn waxa weeye uun ay xoogga saaraysaa sidii dhaqaale ee loo heli lahaa, maadaama waxaa dowladdu ay dowladuhu ay leeyihiin ba ay aada u yar yihiin, waxa kale oo dhan waa wax dadweynuhu uu leeyahay. Marka iyaga waxaan kula talinaynaa dadka mas'uulka ka ahi in ay ku dadaalaan qaybtooda inay ka qaataan ama kaalintooda inay ka qaataan sidii afka loo daba qaban lahaa, loo soo noolayn lahaa.
afkoga
Dowladaha inay sidaas oo kale iyaga laftigoodu ay isxil saaraan. Deegaankeenana weliba waxaan ku baraarujinayaa oo si gaara aan ugu baraarujinayaa Maadaama hooygii maansada Soomaaliyeed ay tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay u wada aqoonsan tahay arrintaasi, in la soo nooleeyo maansadii deegaanka oo dowladdu ay daba qabato. Taas waa taa. Warbaahintana waxa aan iyagana leeyahay sidaasi oo kale in la soo nooleeyo afka Soomaaliga, hadday qoraal tahay iyo haddii ay tahayba hadalkii ay tahay. Siyaasiguna haddii kow horta marka hore inuu sumcaddiisa ilaaliyo, oo sumcaddiisu waxay ay ku dhisan tahay dadka uu la hadlayo, waxa uu kula hadlayo afkoodii inuu noqdo, iyo in laftigiisa wax lagala hadho oo maahmaahda iyo odhaahda xigmaddu ay ku jirto in isaga laftigiisa lagala hadho, oo dad yar yar oo badan baa laga yaaba inay dhegeysanayaan oo aan wakti u helin amaan cimrigooda uuna soo gaarsiisnayn in ay bartaan wax. Marka waa in ay ka faa'iidaystaan oo maahmaah. Masalan, beri baan aan ku soo ururiye, shir baan ka qayb galay dhaqanka Soomaaliya lagaga hadlayey oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaa ka soo qayb galay culimo aad u badan oo ay ku jiraan niman Ingiriis oo af Soomaaliga yaqaanay. Guddigii loo saaray shirkaasi ayaa waxaa ku jiray nin Ingiriis ah oo af Soomaaliga ku hadli jiray iyo Lewis loo oran jiray. Aniga laftigeygana mahmaah ka bartay. Isaga guddoomiye looga dhigay in la soo ururiyo go'aamadii shirka ay soo saaraan. Wuxuu yidhi markii la yidhi ku soo dhaqsada go'aamada, yaa wuxuu yidhi: "Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin horseed loo diray hagari ka reeban." Anaa isaga ka bartay.
In horseed loo diray.
Hagari ka reeban maanan aqoonin, isagaan ka bartay. Marka ninkii cadaankaa markaynu inagu saa aan uga barannay, ka Soomaaliyaba dee dadka yaryar ee imika soo kacaya waa inay ka bartaan oo maahmaaha markii ay dadka la hadlayaan ay ku daraan maahmaaho iyo xigmad iyo gabayba ay ku soo qaataan.
Aad bay uga baranaya. Aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu, Shaafi, maraynaa. Maxaa ugu dambeyn fariin ummadeed iyo mid dowladeed baad ka tegeysaa marka laga yimaado afafkii ummad ahaan deegaankan aad ka soo jeeday, muddo aad ka maqnayd, ama dee qurbiyaha joogtid ama Soomaaliya aad aadide, iyadoo Soomaaliyaba dee dad walaalaan nahay? Maxaa ugu dambeyn deegaanka maanta isbeddel baa socda, Itoobiya siyaasadeedii iyo furfurnaan fara badan baa jirta geeska. Taa waxaa barbar socda halis lagu wajihi karo ummaddani mar walba inay tubta ay rabto aan ayna marine, ama hogaamiye siyaasadeed ama odayaal dhaqan oon fahan xilligaasi dee fahankooga una gaarsiisanayn meeshay ummaddii la rabay in la gaarsiiyo ay hagi karaan. Maxaad talo, tusaale iyo odhahdaada ugu dambeysaba?
Waxaan odhan lahaa xilligii anigu intii aan deegaanka imanayey xilligii ugu wanaagsanaa ayuu marayaa. Waxaana weeye ta ugu muhiimsan ee ugu horeysa waxa weeye nabadda. Nabadda meel kasta oo la joogaba in la ilaaliyo, waayo haddaan nabad la helin nolol lama helayo. Taasi waa taa. Ta kale aan ku dardaarmayaana waxa weeye mucaaradnimadu in wax la dumiyo maahe, waa in wax la toosiyo. Mucaaradka laftigiisu in ay ka shaqeeyaan sidii wadanku deegaanku horay uu ugu socon lahaa, oo iyagu kursigaa lagu loolamaa, laakiin kuloolanka kursiga in loo maro waddo dhibaato ma aha, waa in loo maro waddo shacabka qolaba isku daydo inay kasbato. Hadday doorasho ay noqoto oo doorashooyin ay dhacaan, waa in nin walba uu soo gudbiya ama xisbi walba uu soo gudbiyaa wixii uu wadankan ku gaarsiin lahaa horumar iyo barwaaqo iyo nabad, waxbarasho fiican. Waa inuu taas uu soo bandhigaa, dabeedna dadweynaha laga gadaa. Waa inaan laga gadin dadweynaha qabiil iyo qabyaalad iyo xoog iyo aan laga gadin, taasi ay meesha aanay soo gelin.
Iyo xoog.
Taa in wadajir looga shaqeeyo ayaan kula dardaarmayaa. Iyo tii ugu horreysay ay ahayd carruurta in loo sameeyo dhiirigelintooda si loogala dagaalamo in balwadaha iyo waxyaabaha xunka aanay gelin.
In carruurta dhiirigelintooda, balwadaha
Taana xoog in la saaro dowladda hoose ee weliba magaalada Jigjiga aan is leeyahay taas xilka ugu weyn iyo magaalooyinka kaleba ahey, in xilka ugu weyn ay yihiin dowladaha hoose ee magaalooyinka, carruurta in la siiyo meel ay ku ciyaaraan xilligooda firaaqada, haddii kale dhanka xumaantay u baydhayaan.
iyo magaalooyin kaleba. Ha, aad baa mahadsan. Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay mudane Mustafa Cabdi Xuseen oo Shaafi, oo ku magac dheer Shaafi, isla mar ahaantaana ah weriye weyn oo ka soo shaqeeyey saxaafadda Soomaalida iyo tan caalamkaba. Haddana ka mid ah dee aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed mar walba inuu bal ummaddiisa baraarujiyo u taagan, gaar ahaan dhanka afka iyo soo jireenkii ummaddan inuu wax uga sheego ama uu wacyigeedaba kor ugu qaado. Barnaamijkeenan toddobaadkan waxaynu ku eegeynay guud ahaan Dhibaatooyinka dhanka afka Soomaaliga soo wajahay ama luuqadii Soomaaliga, hadday tahay dhankii ku hadalka iyo qoraalkiiba, iyo siyaabaha looga gaashaaman karo, doorka ummaddu ay ku leedahay afkeeda inay wanaajiso iyo ummaddii afkeeda horumarisa ee afkeeda ilaashataa halka ay gaari karto ilbaxnimada iyo horu socodka iyo halabuurka dunidan maanta lagu tartamayo. Ceeb maaha afkaaga in aad mar walba ku hadasho, ku faanto, ilaaliso, dhiirigeliso. Waxay kuu tahay karaamo iyo sharaf shaksi iyo mid ummadeedba. Dunidanna waxaa horumara ninka afkiisa ku dhegan, xaqiiqa marka laga hadlayo. Marka guud ahaan inagoo oo isku duuban inaynu afkeenna sidaynu ugu horumarin lahayn, u ilaalin lahayn intaynu kasoo gaadhnay abayaashan iyo dadkii inaga horreeyey wanaagsanaa aynu u ilaalin lahayn, jiilka dambena aynu dhexalsiin lahayn, inaynu ku dadaalno. Haddii kale ummad dhalan rogantay oo meel ay ka socotay iyo meel ay u socoto toona lahayn baynu noqon doonaa. Ilahayna taa inagama dhigo, waynu ka ducaysanaynaa. Intaas barnaamijkeenii toddobaadkan ayaa inoogu dhan. Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, aad baad mahadsantahay.
Aad baad Faarax u mahadsantahay.
Mar kalena waan kugu casuumi doonaa barnaamijyo kale.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Daawadayaal, sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.